Warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in kiis kufsi ah oo naxdin leh uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan. Gabar 5 jir ah ayaa lasoo warinayaa in loo geystay kufsi. Qoyska dhibaatada ku dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in falkan uu geystay nin xaafadda degan oo gabadha qabsaday, dabadeedna faraxumeeyey.
Haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Gabadha 5 jirta ah ayaa lagu magacaabaa Samiira Yuusuf Maxamed, waxaana la geeyey isbitaalka Digfeer si baaritaan loogu sameeyo xaaladeeda, iyadoo natiijada baaritaankana lasoo warinayo in lagu ogaaday in gabadha la kufsaday. Aabe Yuusuf Maxamed oo ah aabbaha gabadha la kufsaday ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad helaan. Aabbaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Gabarta oo guriga xaafadda islaan eedadeeda wax ka soo qaadanayso oo guriga ku dhegan, albaabkeeduu deganaay, gabartii uu gacanta ka qabsaday, guduhu la galay. Gudaha hadduu la galana gabartii waa faraxumeeyey. Ayadoo qaylinaysa qayladeeda la maqlay, waa la tegey. Haddii loo tegey, ninkaanaaba haysta, waa gabartii laga soo waday. Ninkiina intaan aniga soo socday taleefon baa laga soo wacay, waa lala dhaqaaqay. Gabar la dhalatay baabuur saartay, dhinacaas Gubadley la aadeen.
Marka ninkii ma la qabtay ee geystay kufsiga mise uu baxsaa?
Wuu baxsaday, wuu maqan yahay. Walaashiis ayaa guriga ka waday, guriga walaashiis oo Gubadley oo jiraa.
Haye. Marka in gabadha la kufsaday see lagu ogaada?
Waxaa lagu ogaaday saldhigga ayaan tegey, rafeertan qaatay, rafeertadii Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, ayagaa caddeeyeen. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa in xaquuqdeyda laga qabto. Gabarteyda fa waxa lagu sameeyey waa ujeedaan. Xaqa aan leeyahay waa in laygaga qaadaa. Sharciga Islaamka, shareecada Islaamka waa in lagu xukumaa, lagu caddeeyaa.
Okay, gabadha marka falkaas loo geystay imise jiray ahayd?
Gabarta 5 jir ay ahayd.
Haye. Maxay qaban jirtay gabadha yar? Macnaha ma dugsiga joogtay mise xilli habeen ahayd wax dhacdo dhacdo?
Waa galabay ahayd, casir.
Xilli casri ahayd. Okay, gabadha guriga ma joogi jirtay mise bannaankay aaday?
Gurigay joogtay. Gabar eedadeeda xaafadeeday gelaysay, guriga ka sokeeyuu deganaay, albaabka gacanta ayuu ka qabsaday, guduhu la galay.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ninka kufsigan geystay uu baxsaday. Eedo Farxiye Maxamed oo iyana deris ka agdhow goobta ahayd ayaa waxa ay ka warbixisay waxyaabihii ay aragtay iyo dhibka dhacay sida uu u yaallo.
Guriga gabadha guriga ku jirtay, ninka markuu soo xoogay banaanka imaaday. Markay imado qayleyso, marka dabsidan uu taagnaa. Marka dambe haddaan la hadlana, aniga waxa waa ku dilaa uu yiri, haddaa faarey gashid. Kabacdina walaashiisaa waday. Marka anaa soo geli gurigan ku fiirshay, waa barneed alaabteeda halaasaan arkay. Isla marka gabadha walaalahay imaadeen, waana wadeenbo.
Kiiskan kufsiga ayaa noqonaya kii labaad oo carruur yaryar ah loogu geysto oo ka dhaca magaalada Muqdisho muddo kooban. Dhowaan ayaa waxay ahayd markii Xamdi Maxamed Faarax kufsi loo geystay, islamarkaana dabaq laga soo tuuray, sidaasna lagu dilay, islamarkaana kiiskeedu uu weli socdo. Dad badanna dowladda Soomaaliya ay u soo xirtay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka welwel qabaan kufsiga iyo dhibaatooyinka soo badanaya, kuwaasi oo caruur isugu jira lab iyo dhidig intaba loo geysto, taasi oo walaac hor leh soo kordhisay. Magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa aad walaac looga qabaa arrintan iyo sidoo kale caruurta la weynayo, kuwaasi oo dadku inta badan ay aaminsan yihiin in qalabkooda ama xubnahooda jirkooda spare parts laga dhigo lagana iibiyo dalalka caalamka, islamarkaana shirkada ka ganacsada ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya.
Haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.